Justice for Abdi and Buux Fatih Abdi.
Halkani waa degmada Afjanne ee galbeedka gobolka City. Waxaa isugu yimid boqolaal shacab ah oo ka dhiidhiya islamarkaasina kasoo horjeeda xasuuqa iyo barakicinta ciidamada Canfarta iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada qaranka Itoobiya ay ka geysanayeen gobolka City. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa toddobaadkan kasoo gudubnay laba wiil oo dhallinyaraha ku dilay degmada Ayshaceeb ee bariga gobolka City, halka ciidamada Liyuuga Canfarta, maleeshiyaadka iyo jabhadaha kala duwanna 5-tii sano u dambeysay xasuuq iyo barakicin ay ku hayeen shacabkan waxba galabsan ee ku noolaa galbeedka gobolka City, ayagoo soo barakiciyay qaar kalena xasuuqay.
Ciidanka qaranka Itoobiya oo gacan siinaya ciidanka Canfartana dhulka Soomaalida ayuu maalin kasta barakac ku hayaa. Waa inay nooga baxaan dhulkayaga oo ku ciido. Haddii kale waxaan ku ciidaynaa Samaara, Gawaani iyo mataqaanaa meelo kaloo badan. Ta kale waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa ay wiilashii daraadoola la laayay ee lagu laayay Ayshaca oo mataqaana weli haada ciidanka qaranka uu ku hayo mataqaana jirdil iyo mataqaana in ka badan uu ku hayo, in ay soo taagaan in imama raggii laayay mataqaana cadaaladda ay helaan, Cabdi iyo Buux cadaalad inay helaan. Oo ah mid lagaga soo horjeedo dowladda federaalka Itoobiya, taasoo ku hayso xasuuq iyo barakicin dadyowga shacabka Soomaalida ee galbeedka gobolka City. Sidoo kaleete waxaan cambaaraynaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo makalaakiyaha, ciidanka makalaakiyaha oo gacan arxan dara ah ay ku dileen laba qof oo walaalaheen ah oo waxba aan galabsan oo la yidhaahdo Cabdi iyo Buux. Waxaan leenahay Cabdi iyo Buux cadaaladooda ha helaan.
Helaan.
Cabdi iyo Buux Waana cadaalad helaan.
Helaan.
Cabdi iyo Buux waana cadaalad helaan.
Cabdi anda Buux. Cabdi Buux. Cabdi Buux.
Si lamida degmooyinka gobolka City, shacabka degmada Hadhagaal ayaa iyaguna sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan xasuuqa iyo barakicinta, islamarkaasina ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo wiilashii dhallinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Ayshaca.
Justice for, justice for, justice for, justice for, justice for, justice for. Waana cadaalad helaan, waana cadaalad helaan, waana cadaalad helaan. Justice for, justice for.
Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa ku soo beegmayo xilli ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkoogu ay weli kusii hayaan duulaankii shacabka galbeedka gobolka City, inkastoo ay toddobaadadii u dambeeyey ay la kulmeen jab xoogan oo ay gaadhsiiyeen shacabka xoola dhaqatada ah ee gobolka City.